Annaga dadkeennu Ismaaciil Cumar Geelle gouvernementgiisu maxay siiyaan? Ii sheega, walaalayaal. Dadkeenna waxba ma siiyaan, ma gargaaraan, waxba ma qabtaan. Bal dhakhtarkan haddaa bilaa aadannimada qof lagu daweyn lahaa oo la odhan lahaa, war waa qof muslima oo bilaa aadana oo reer Jabuuti ama meeshuu doona ka soo gale, war qofku waa bilaa aadan, hala badbaadiyey meeshii la odhan lahaa, yaa walaalayaal dibadda loo soo tuuray. Gabar reer Cali Sabiixa 3 kiilo beriisa lagu toogtay, oday yaroo beertiisa ku socdaa lagu toogtay. War ummaddayadu ma waxaan noqonnay dad liska dilayo habeen walbaba, dad liska xidhanayo habeen walbaba? War miyaan qashin baanu nahay? 3 toddobaad amba 2 toddobaad baa Jabuuti ku fulan. Ummadda reer Jabuuti oo dhan, Obokh, Tojora, hadday maqlayaan Obokh iyo Tojora, ay inay sare kacaan ee idhahdaan: "Ça c'est suffit, le pays nous appartient, that's enough, on n'a pas besoin d'Ismaël Omar Guelleh, on n'a pas besoin de son régime." Waan u baahannahay, walaalayaal, on a besoin, c'est l'heure, c'est aujourd'hui. Waxaan u noolnahay sidii goorme goormee baan u noolnahay? Ono 2022 baan joognaa. Waan nii baahannahay ummadda reer Jabuuti, dalka reer Jabuuti, reer Ali Sabiix, la plupart des victimes, dadka badanka weliba la laayey ee dhiigooga maalin walba la daadiyo, ee cunaha la qabtay, ee sanka laga galay, meel walba laga galay, dhegta laga galay, ee inaa xitaa neefsadaan loo diiday, waa walaalahayga reer Ali Sabiix. Maxay galaafteen reer Ali Sabiix? Maxay dembi geysteen reer Ali Sabiix? Maxay geysteen reer Jabuutina? Il faut nous nous unissons pour notre pays, pour nous-mêmes. Rabbigu wuxuu yidhi: markaas ku naxariisatiin baan nii naxariisanaya. Walaalahayga reer Jabuuti, aan ka baxno, walaalayaal, cadaalad darrida. Meel cadaalad darrida waxaa kuu dhaantaadoo ka dhinta. Fulaynimo looma dhinto, wad baa loo dhintaa. Car iyaa fulaynimo u dhimanaya? Qofna ma dhimanayo fulaynimo. Wad baa loo dhintaa iyo wakti. Maalintu waktigaagiyo wadkaagu imaado unbaa dhimani, laakiin fulaynimo uma dhimanaysid. Fulaynimo waa ku baabi'i, noloshaadaa ku baabi'i, xaqaagaa ku baabi'i. Maanta waa adiga arkay madaxweynaha Sri Lanka, wallaahi siduu isku walwaalayey: waana dhammay, haddaad diidiin maxay ka amarka diida aqalka maxay ka soo baxa. War dadkii waa cadibay, waa naga tag bay ku idhahdeen. Maanta ummaddii oo dhan ils sont unis tous pour un. Isagaa cararay, askartii baa koofiyadda daadinaysay, askartii badan ummadday raacday. Markaa ummadda reer Jabuuti, inagoo midnimada muujisiin, aad ka tagtid Ciisaan ahay, aad ka tagtid Samaroon baan ahay, aad ka tagtid Ciisaaq baan ahay, aad ka tagtid Canfar baan ahay, aad ka tagtid Carab baan ahay, aad ka tagtid anigu Suudaan baan ahay, aad ka tagtid qoladaasoo dhan ee maarata Jabuuti wada jirta ka tagtid, aad tirahdid anigu waxaan ahay nin muwaadina reer Jabuutiyaan ahay, waana dulmanahay. Maalintaad tirahdid maanta dalkaygaan u kacayaa, maalintaa unis baan noqonoo khalaas, waa maalinta u dhammaatay RPP-da. RPP waxa la hahdaa horta waa been, maba jirtaba. RPP Xasan Guuleed baa raacday, ilaa u naxariistay. Waa Ismaaciil iyo khulufadiisa afartan Etoobiya ka soo gashay ayaana baabiiyey. Walaalayaal, fulaynimo looma dhintee, cadaalad la'aan aan ka kacno, aan isku nimaanno. 3 jimce, 3 jimce haddaa kacdiin ummadda reer Jabuuti, wallaahi waataan carruurtayda waayaabaan ku dhaartee, iyagaa cararaya. Afarta rasaasta riddana maalintaa waa la qaqabani, cadaalad culus ee ka soo kici karin baa lala dhaqmay. Et ça dépend de vous, ummadda reer Jabuuti. Sri Lanka eega, wallahi Sri Lanka waxaa la oran jiray weligeed ma kacayso reer Sri Lanka. Waar kuwa kacaya maaha. Hindi madaxweynihii maamaata prime ministerka Hindiya muxuu yidhi? Reer Sri Lanka kuwa kacaya mooyaan buu yidhi, never ma kacayaan buu yidhi. Jaraa'id Ingiriisku ka sheegay ma kacayaan buu yidhi, jamais. Way barteen buu yidhi sida ma kacayaan, laakiin maanta way kaceen, way sare kaceen, way iska eryadeen ilaa isagu cararay, baaburadiisi wixiisoo lala cararay, shandadiisu la cararayey. Maanta taa baan u baahannahay dalka Jabuuti, taa baan u baahannahay, walaalayaal, dalka Jabuuti. Walaalayaal, aan midowno, qaran aan noqonno. Jabuuti waan ku wada nool nahay, qaran aan noqonno, midnimo aan noqonno, aan ka dheeraano vengeanceka, aan ka dheeraano qabyaaladda xun, aan ka dheeraano dadkan corrompuga ee maaragtay uskag iyo corruptionka bartaan ka dheeraano, aan noqonno dad maaragtay isku iman karaya.
Aan noqono dad dulmiga diiday. Cadaalad ma aragteen, walaalayaal, fahmiya u shaqaynaysa? Bal Ilaahay baa nigu dhaarshay, waa cadaaladii dalka ee ummadda kala qaban lahayd, ee ka runta sheegaya iyo ka dadka manaaseeniyi iyo ka maaragtay tuugga iyo ka koqompiyo ka kale ka kala qaban lahaa ayaa maanta kii runta sheegaya gabood geynaya, xaar afka madaxa u gelinaya. Pilote dhan Fu'aad Yuusuf Cali wuxuu yidhi: "Waxaan kalluun qurmay baan cunnaa," buu yidhi, oo lacagta xaggaabaa la geeyaa. Runun buu sheegay. Ee ummadda reer Jabuuti ka kaca waxaan buu yidhi. Gabood 10 ans, un criminel 10 ans lama xidho. Maktamuu bixiyey haa, 3 ans xidhaa la dhahdaa un criminel. Ka kalena maxaa la sameeyaa? 10 ans waa la xidhaa criminelka. Macal maxay saamaxaad maxaa baa dhahdaa? Macal connaissance aduu 4 ans ma xidhnaadaa ku soo baxa. Laakiin Fu'aad Yuusuf Cali muxuu 10 ans xidhay? Mudane Ismaaciil Cumar Geelle u xukumay. Waa cabsi uu ka baqanayo weeyaan, parce que runtuu sheego. Cabsidu ciyaar maaha. Qofku markuu runta sheego waa cabsoonaysaa, parce que adaa ku jooga gardarro, adoo madaxa, adoo mas-uula, adoo lagu aaminay, adoo dalki iyo dibadba lagu aaminay, inaad noqotid khaayin oo runtaada xaggaa lasoo dhigo. Maanta reer Sri Lanka way kacayaan lama odhan, laakiin way kacayn dee. Waa ka cararayay, waa ninkuna tusay videoga, wuu baxsaday, shandadiisu la ordayey. Waxa baabuuru haystay waadiga arkay, waxa baabuuro isagu u yaallay, piscine, aqal, wax walba. Dadka inay gaajoonayaan umaba haystaba. Waa waxaasoo midhan waxaana maamulayo dee. Walaalayaal, Ilaahay baa niigu dhaarshee, Ilaahay dadkeennaa adkeeyo. Aamiin dhaha, walaalayaal. Walaalayaal, wallaahi si xun baanu noolnahay. Walaalayaal, wallaahi bilaahi si xun baanu noolnahay. Aan ka baxno, aan iska beddelno rajiimkan. 3 toddobaad amba 2 jimce amba 3 jimcaa nagu filan. Au lieu de souffrir 5 ans iyo plus wuxuu soo wataan u garan. Insha Allah, je vais compter sur vous, walaalahay reer Jabuuti. Isxajista, isjeclaada, aan ka baxno dhibaatadan annagoo is haysanna, aan ka baxno dhibaatadan Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi waa dhibaato isagu noo keenay weeyaani, dhibaato Rabbigu noo keenay maaha. Ilaahay awooddiisaan ku dhaaranaya, waan weyse qabaay, casar baan tukaday. Waa dhibaato isagu noo keenay, dhibaato Rabbi noo keenay maaha. Ta kalena waxaa ku xigta waa dhibaato annagu isu keennay. Waxaan raacnay qabiil. War qabiilkan aan ka baxno. Nin kasta oo muwaadina amba muwaadinada, war waxay leedahay waxay geysato un bay leedahay. Qofka mas-uul maaha, qofka mas-uul maaha, waxay geysato un bay leedahay. Waddankeeda wanaag hadday goosato oo u geysato, wanaagga un bay leedahay. Waddankeeda hadday u hadasho, ikhtiyaar bay leedahay, way u hadli karaysaa, amba ikhtiyaar buu leeyahay, u hadli karaya. Aan noqonno dad isdhegaysta, dad kala dambeeya, dad dhaqaalahooga iyo waddankooga iyo dadkooga waaweyn iyo carruurtooda ilaashanaya aan noqonno, dalkeenna nan dhisanno. Laakiin horta dulligan aan ka kacno, waan dulloobnay. War Sri Lanka mayna dhaantaa maanta? Sri Lanka maxay ku eryadeen dee? Muslim iyo Budiiskoogii iyo kuwoogiiba mid bay noqdeen. War waxay idhahdeen naskuma keendiri siday salaamo. Christian bay leeyihiinoo Buddhist bay leeyihiinoo oo Muslimka u badan waddanka. War salaamaa la yidhi, na dhaaf. Waa ka cararayey, waa nigana tusiyey, waa niigu soo celiyaa videoga inta daawan. Waa madaxweynihii Sri Lanka siduu u cararayey, fulaynimadiisa baleeg, siduu isagu u noolaa baleega. Waa niigu soo celin videoga, markaana waan ka bixi. Igana la haddaan igu batay.
Okay, today is June 1st. Please say your name and spell it. I'm God, G O D.
Protesters in Sri Lanka say that they'll continue to occupy the presidential and prime minister.
Waa kaa daawada.
The moment the dam broke, and they swarmed into the office of a president already fled. Street level security forces attempted to hold the line. One demonstrator, a lawyer, gave his verdict on events.
At the moment, I think the people's struggle is moving successfully, and I wish all the best for the people's struggle. And at the end, we will take the full shares back.
Riot police have the gas, Riot police have the water cannon. But the people of Sri Lanka have the numbers, and they've had enough.
But the number they have enough.
Like this for fuel, of 50% inflation, of endless shortages of energy, food, medicine, and all of it, people say, The result of the government's economic bungling.
Subhanallah.
I work one day and stand in the queue for five. That's why I want to get rid of the president.
President Gotabaya Rajapaksa hanged in effigy in the streets. Social media footage appeared to show the presidential motorcade speeding away from the palace. The same vehicles later seen crossing the apron at Colombo's international airport. Someone else filmed porters apparently running what's claimed to be the presidential baggage onto a naval vessel for the voyage to safety, the Gulf seen as a likely destination. Leaving the presidential palace stormed. Partying among the bedrooms. Personal medication and a cotton bud, the unlikely symbols of uprising and overthrow, together with, yes, the presidential underpants. Filming a fleet of luxury cars the president will not now be taking for a spin. Helping themselves to the private swimming pool and its delights. The mood equally euphoric over in the banqueting hall. And don't forget the kitchen, snacking and necking the presidential booze. In a country where petrol's scarce and unaffordable, trains were packed early doors. Protesters waving the national flag from windows, heading to the capital, Colombo. Others crammed into lorries for the trip to town to overthrow the president. And there, one police officer calmly rode up, parked up, gave up, joining the protests, which look today like revolution. Day two of the Sri Lanka-Australia Test match briefly paused as crowds massed at the Old Fort next to the Colombo cricket ground. Prime Minister Ranil Wickremesinghe called an emergency cabinet meeting, as well he might, and he's offered to resign. President Gotabaya Rajapaksa already history. So it looks like the end of the Rajapaksa family dynasty and the long years of complete control it exercised over this island nation. If this can happen when you lose control of energy prices and inflation, governments around the world should be watching.
Aniga arkay waxaabaa dhacda waxaabaa dhaca baa lagu yiri marka gouvernementgu ay controlka ay la waayaan, parce que isagiyo waa niga maqlaya af Ingiriiska intaas sanno waxaa maamulayay buu ku leeyahay waddanka isaga iyo carruurtiisii iyo dadkiisii iyo unbaa waddanka maamulay. Waa waddan intaa lag isaga carruurtiisii iyo dadkiisa waa kana haysta annaga weeyaan, waa carruurtiisa iyo kuwux isagu uu maaragtay iyo isagu wuxuu meesha dhigtay iyo faamigiisu baana maamula. 3 semaines, trois vendredis baa nagu filan, trois vendredis insha Allah hadduu Ilaahay idhahdo haddaan kacno wuu carari kana. Waad arkay siduu u carari u baxsanayay intaa la parka la qabsan baxsuus lahaa. Il n'a pas d'autre choix parce que haddii nolol ku qabtaan way cunayaan, ils vont lui manger sidii maaragtay Libya loo galoo kale. Ils savent, ils le savent. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, haddaan igu dheeraaday iga raalli ahaada. Waxaad u baahan tihiin trois vendredis insha Allah hadduu Ilaahay idhahdo, just three Fridays, just 3 weeks in Friday. That's what you guys only need to be freedom inaan.